Imaa rawda min riyaadi janna wa imaa xufra min xufari naar, ama beer beeraha jannada ka mid ayuu noqonaya, ama godgododka naarta ka mid ayuu noqonaya. Qofkee buu qabrigiisu beer janna noqonaya? Alladii tanabaha watafakara watasawada qabla mowtihi. Qofka soo fikira ee soo baraaruga ee soo sahay qaata intuu dhimanin ka hor, Ilaahay qabrigiisa beer beeraha jannada ka mid ayuu ka dhigaya. Qadimuuni qadimuuna odhanaya, horay i wada, horay i wada. Muxuu sidaa u lahay buu nebigu yidhi? Yaraa makaanahu min aljanna, mawaahu min aljanna, masiirahu min aljanna. Jannada hoygu ku lahaa iyo masiirkiisii iyo noqodkiisii buu arkaya. Markaasuu odhanaya horay i wada, horay i wada. Qabriga markii la geliyana malaa'ig baa u soo gelaysa, mutala'liina alwujuuh, wejigooda bashaashadda iyo mirqaanka iyo faraxa ka muuqda ay janno ugu filan tahay. Su'aalaha si dhib yar bay u weydiinayaan, man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka bay odhanayaan. Si dhib yar buu oga jawaabaya, rabbiy Allah wa nabiyi Muxamed sal alla ly slam wa diini alislaam buu odhanaya. Xagga Ilaahay baa laga dhawaaqaya, an sadaqa cabdii, addoonkaasi run buu sheegay. Afrishuuhum min aljanna walbisuuhum min aljanna waftaxuu lahu baaban min aljanna. Dharka jannada u xidha, dharka jannada u gogla, daaqadna jannada oga banneeya. Kuwa Allah inagu daro. Sidaa darteed walaalayaal, meeshaasaynu ugu badbaadno adduunyadan hadda intaan joogno ayaa waxaa la doonayaa laba arrimood inaynu kulansanno. Arasuul sal ly slam jamaca jamiica alumma calaa shay-ayn. Laba arrimood buu nabigu calayhi salatu salaam ummadda isugu wada keenay. Laba arrimood buu nabigu ummadda ku kulmiyey calayhi salatu salaam: cubaad lilaah wa ducaad ila Allah. Kulligood Ilaahay bay wada caabudayeen. Taariku salaad ma lahayn, maanicu zakaad ma lahayn. Labadanuu nabigu ku jamciyey, cubaad lilaah wa ducaad ila Allah. Cubaadna way ahaynoo Ilaahay bay caabudahayeen, ducaad ilallaahina way ahayn. Labadaasuu nabigu ku jamciyey calayhi salaatu wasalaam. Laba Ilaahay laba maqaam, laba shaqo oo culculus ayaa Ilaahay ummadda Nebi Maxamed siiyey calayhi salaatu wasalaam. Maqaama sharaaka wa nebiyuha calaa qaydi alxayaa, nabigii oo nool inaan shaqada la wadaagno Ilaahay baa ina siiyey subxaana wa tacaala. Nabigii oo nool baan shaqada la wadaagnay. Oo Abubakar radia allahu canhu markuu soo islaamayba isla markaana isaguna imisuu sabab u noqday, shaqadii bay la wadaageen. Cibaadadii nebigaa cibaado u noqotay, mucaamaladii nebigaa mucaamalo u noqotay, mucaasharadii nebigaa mucaasharo u noqotay, akhlaaqdii nebigaa akhlaaq u noqotay, habeenkii nebiga uu habeen noqday, fikirkii nebiga uu fikir noqday, murugtii nebiga uu murug noqotay, dareenkii nebiga uu dareen noqday. Nebiga oo nool bay shaqadii la wadaageen asxaabta nebigu ridwaanullahi calayhim, raggood iyo dumarkooduba. Sidaasoo kale markuu nebigu adduunyada uu ka tegeyna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey sifata niyaaba, inay booskii nabiga calayhi salatu salaam ay naa'ib ay ka noqdaan oo booska nebiga ay istaagaan. Saa darteed walaalayaal, ummaddan Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala. Shaqada diinta loo doortay si Ilaahay subxaana wa tacaala inooga raalli noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeenna Moxamed ahana jannada daris aynu oola noqonno. Waxaa la doonayaa maanta shaqadiisa inaynu ka shaqo dhigan. Ilaahay koonkan markuu abuuray ee dhammaystiray, kitaab buu soo dhaadhiciyey, rag buu soo raaciyey khubaro aha, magacooda rusul iyo ambiye la dhaho. Rusushaas iyo ambiyadaasuna dadka waxay barahayeen dariiqat alisticmaal, kitaabka Ilaahay, dawada Ilaahay sida loo qaadanayo ayaa Ilaahay barayeen subxaana wa tacaala. Nabigeenna Moxameda dadka waali calayhi salaatu wasalaam ku salliya nabiga calayhi salaatu wasalaam, nolosha muunan ka bedelin, ha guursanina muunan odhanin, ha wax eegina muuna odhanin, ha cunina muuna odhanin, yani masquul ha gelina muuna odhanin. Laakiin nebigu noloshiibuu saxay, indhihiibuu saxay, dhegihiibuu saxay, carabkiibuu saxay, guurkiibuu saxay, ganacsigiibuu saxay, geeridiibuu saxay, habeenkiibuu saxay, maalintiibuu saxay, nolosheenno dhan buu nabigu saxayoo laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, dayasho wanaagsan baa nabiga inoogu sugnaatay calayhi salatu wasalaam. Ilaahay baa sidaa le, laqad kaana lakum, ummaddii Nebi Maxamedey waxaa idinku sugnaatay nabiga dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay. Oo muxuu ahaa nabigu? Daa'ima alfikri mutawaasil alaxzaan buu ahaa, fikri joogto ah iyo murug joogtuu nabigu lahaa calayhi salatu wasalaam. Maxaa ku kallifay? Markuu arka nabigu calayhi salatu wasalaam ummaddu siday u taallo, diin la'aanta, shirkiga, bidcada, shahwaadka, shubahaadka, Ilaahay khayrkii oo la caabudayo, markuu arko ummaddu siday u taallo iyo Ilaahay wuxuu ka doonayo markuu nabigu eego, daa'ima alfikri mutawaasil alaxzaan buu ahaa, fikir joogto ah, murug joogta ayuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaa Ilaahay uu ku sheegay lacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakuunuu Muuminiin naftaada mahaliga Nebi Maxamed oo calayhi salatu wasalaam inay dadku muuminiin noqon waayeen dadka darteed. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, naftaada murug ha ku tagsiin. In taxris calaa hudaahum fa ina Allaha laa yahdi man yudil. Nabiga waa la reebreebaya calayhi salatu wasalaam. Taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqa. Ilaahay baa siduu nabigu u dadaalaya, Ilaahay baa sheegaya. Wain istatacta an tabtaqiya nafaqan fi lardi aw sulaman fi samaa'i fataatiyahum aaya. Nabiga xataa waxaa leeyahay bal maxaaba heer gaadhay inta maxadaad doonto inaad sullam iyo sallaan aad samaysato, cirka aad gaadhsiiso oo dadka aayad hidaayad inaad u soo qaaddo dadka siiso. Dadaalkiisii baa Ilaahay subxaana wa tacaala yacni xadda ka baxay nabiga calayhi salatu wasalaam. Habeen iyo maalin, habeen iyo maalinba nabiga calayhi salatu wasalaam wuu dadaalaya. Laanna Ilaahay baa amray subxaana wa tacaala. Sidaa darteed walaalayaal, nabigeenna Moxamed calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi caama. Nabi walba ummaddiisa ayaa loo soo dirahaye, oo nabi walba ummaddiisa loo soo dirahayo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: wailaa caadin akhaahum huuda, ree Caad walaalkood baan u diray. Faqaala, wuxuu yidhi, ummaddu maanta in loo tagay u baahan yihiin. Ummadda maanta yaa u maqan?